Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida mudaharaadyo waaweyn iyo dagaal xoogana u dhexeeya qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa weli kasii soconaya deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromiya, iyadoo abaabulkii abid ugu cusla ay samaynayaan qoomiyadahan ugu tunka weyn dalweynaha Itoobiya, waa qoomiyadda Oromada iyo Axmaarada, oo ay dagaalo culusi ku dhex marayaan deegaano aada u ballaadhan. Xogaga Axmaarada ayaa weli weeraro xoogan ku haya gobolka Walega deegaanka Oromiya, iyadoo ay maleeshiyaadka Axmaarada ay la wareegeen deegaano aada u ballaadhan. Welina dagaalada u dhexeeya labada qoomiyeed ay ku sii fidayaan deegaano hor leh, iyadoo xogaga Oromadu ay saameynayaan abaabulkii abid ugu cuslaa dhalinyarada aadka u daada yar hubka lagu taxaya si ay u difaacaan deegaankaasi. Xogaga mucaaradka Axmaarada iyo Oromada ayaa hanjabaado culus hawada isu marinaya, iyadoo dagaalka u dhexeeya labadan qowmiyadood marba marka ka dambaysa kasii darayo. Xogaga dagaalyahanada oo walalafay xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay deegaano aad u ballaadhan inay kala wareegeen xogaga Axmaarada xag jirka ee Faana ee dhowaan sheegay guud ahaanba gobolkaasi inay gacanta ku dhigeen iyo deegaano kale, iyadoo dowladda Itoobiya ay la ildaran tahay si ay u xakameyn lahayd dagaalkan xoogana u dhexeeya labada qowmiyadeed ee guud ahaanba isku haya dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ayaa magaalada Hawaasa uga furmay shirweynihiisa qaran. Shirkan ayaa la sheegay inuu yahay shir xasaasi ah oo gebi ahaanba tallaabo lagaga qaadayo madax sarsare oo ka tirsan dowlad deegaanada dalka Itoobiya, iyadoo xisbigu uu ku jiro isqiimeyn aada u ballaaran oo lagu qiimeynayo saraakiisha xubnaha ka ah xisbigan ee lagu soo eedeeyay inay lacaga dhaceen oo dhulboob iyo hanti ay ku dhaqaaqeen, iyadoo xisbigu uu galayo maalintiisii labaad ee qiimeynta. Dowlad deegaanada sida weyn farta loogu fiiqaya waxaa ka mid ah deegaanada Axmaarada, Oromada, Soomaalida oo si weyn ishu u hayso, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay in madax sarsare tallaabo laga qaadi doono, dadkuna ay doorani doonaan cidda ay ku kalsoon yihiin ee matalaada dhabtaha ka haysata bulshada rayidka. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay qaadi doonaan weeraro xoogan oo ka dhan ah ciidamada huwanta ay ku eedeeyeen inay dad rayida ay weli ku xasuuqayaan gobolka Tigreyga, ciidamaduna ay weli duulaan aada u ballaadhan ay ka wadaan galbeedka iyo waqooyiga Tigreyga, iyadoo xaaladda colaadeed ee gobolka Tigreyga weli ay taagan tahay. Saraakiisha ugu sarreysa xogaga TPLF ayaa sheegay inay difaaci doonaan dadka rayidka Tigreyga ee weli ciidamada huwanta ay ku hayaan duulaanka cagajuglaynta iyo duqeymaha aan joogsiga lahayn, iyadoo dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ay isku mari laayeen hubka dhigista lagu sameynayo ciidamada aadka hubka culusida ee xogaga TPLF ee dhowaan ka soo baxay furmaha hore ee dagaalka, iyadoo magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga si weyn looga dareemayo abaabulka ciidan ee halkaasi ka socda. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada uu kula jiro xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gulihii abid ugu cusla ay ka sooyeen dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qabsaday deegaana muddo dheer, ugu yaraan 15 sano ee argagixisadu ku amar taagleynaysay. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo argagixisada ayaa ku sii fidaya deegaanada fogfog ee miyiga, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Uu ku dhawaaqay inay ciidamada dowladda Soomaaliya dhowaan soo afjari doonaan dagaalada lagula jira argagixisada, dagaalkana uu gulo waaweyn ay ciidamadu ka gaadheen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, dagaallo culus oo u dhexeeya qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa ka soconaya deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromiya, iyadoo sidoo kale mudaharadayaashu ay garab socdaan. Xogaga Oromada ayaa diyaarinaya mudaharadayaashii abid ugu cusla, iyadoo xogaga mucaaradka ugu baaqeen dhalinyarada deegaanka Oromada guud ahaanba inay sameeyaan isku soo baxyo aad u ballaadhan oo laga soo horjeeda dowladda Etoobiya, laguna dagaalamaya maleeshiyaadka Axmaarada ee sida weyn ugu habsaday gobolka Walega. Dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo xogaga Oromada ay sameynayaan horumaro aad u ballaaran, mudaharaadkan ay halkoodii kasii wadaan. Dagaalo culus oo u dhexeeya jamhadda OLF, dagaalyahanada Fana ayaa ka dhacaya gobolka Walega iyo deegaanada beeraleyda, iyadoo xogaga ay gulo waaweyn kala sheeganayaan. Qoomiyadda Oromada ayaa wacad ku martay inay ka argoosani doonto xogaga Axmaarada, guud ahaana ay ka saari doonto deegaanadaasi, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa ay aada usii cuslaanayso, kumanaan kun oo rayidaan ay ku barakacayaan deegaanadan ay sida weyn isku hayaan. Waa labada qowmiyada Etoobiya ugu tunka weyn, waa Axmaarada iyo Oromada, iyadoo xogaga Axmaaradu ay dhowaan sheegeen inay guud ahaanba Oromada kala wareegeen gobolka Walega, deegaano horlana ay ciidamadoodu isku fidiyaan. Hase yeeshee arrintaasi ayaan lahaynana wax ka madaxa banaan dhawaaqa kasoo yeedhay qoomiyadda Axmaarada, iyadoo dhowaan xogaga mucaaradka waa Jawhar Mohamed Bagala Garaba iyo saraakiil sarsare oo ugu tunka weyn xisbiyada mucaaradka deegaanka Oromada ay ku dhawaaqeen dagaal lala galayo guud ahaanba qoomiyadda Axmaarada. Sidoo kale xisbiga talada haya ee PP ama Barwaaqa loo yaqaanay dalweynaha Etoobiya ayaa shir xasaasi ah uga furmay magaalada Hawaasa, iyadoo halkaasi ay xisbigu kaga doodayo musuq maasuq lagu soo eedeeya saraakiil sarsare oo xubno ka ah xisbigaasi oo ay kamid yihiin madaxweynayaasha deegaanka Axmaarada, Soomaalida, Oromada. Xisbiga ayaa galay maalintiisii labaad, laguna sheegay xisbigaasi inuu soo saari doono qodobo dhaxalgala ama guud ahaanba wax lagaga qabanayo musuq maasuqa sida weyn ula degay dadweynaha Etoobiya, iyadoo xisbiga dhexdiisa uu ka taagan yahay khilaaf aad u adaga. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu tallaabo sharci ah ka qaadi doono madax sarsare, dad matalaad ku dhexleh bulshada dhexdeedana uu keeni doono, iyadoo xisbigu uu si weyn uga doodaya xaaladda guud ee dalka Etoobiya, heshiiska lala galay xogaga TPLF, dagaalada culus ee kasoo cusboonaaday qowmiyadaha Axmarada iyo Oromada, iyadoo xaaladdu aada u adag tahay, xisbiguna uu galayo maalmihiisii ugu adka. Sidoo kale xogaga TPLF gobolka Tigrayga ayaa ugu baaqay dowladda Etoobiya inay wax ka qabato weerarada culus ee ku soconaya dadka rayidka Tigrayga, iyadoo saraakiisha sarsare ee xogaga TPLF ay ku hanjabeen inay qaadayaan weeraro xoogan oo ka dhana ciidamada huwanta oo ay ku eedeeyeen dad rayida inay ku xasuuqayaan deegaana aada u ballaadhan oo galbeedka iyo waqooyiga Tigraya, iyadoo heshiiskii dhowaan ay galeen TPLF iyo dowladda Etoobiya uuna waxba ka dhaqan gelin. Xogaga TPLF ayaa dhaqaaqyo milatari oo aada u ballaaran ka wada magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo hubkii abid ugu cusla iskugu keeneen TPLF magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga, halkaana ay ka soconaysa tirakoobka ciidamada xooga Tigraya oo guud ahaanba iskaga soo kala baxay magaalooyinkii muddada dheer ay ka difaacayaan ciidamada huwan. Qodob wareedkan ugu dambeeya, milatariga dalka Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada uu kula jiro xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay deegaano aada u ballaaran ay guud ahaanba ka xoreeyeen argagixisada, ama deegaano 15 kilomitir ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen, iyadoo dagaaladu ay ka soconayaan deegaanada fogfog ee miyiga. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu dhowaan soo afjari doono xogaga argagixisada, iyadoo weli dagaalo culusi soconayaan. Duulaanka iyo abaabulka ay dowladda Soomaaliya wadana.
Si weyn looga dareemayo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga soo daabulaya ciidamada kaydka ee la gaadhsiinaya furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dhowaan inay ciidamadu soo afjari doonaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada, iyadoo madax sarsarena qudha laga jaray, saraakiil aada u tiro badanna gacanta lagu hayo, dagaaladuna ay weli kasii soconayaan deegaanaadu ballaadhan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.